Marxaladaa istidlaalka markii aad fahanto oo masale walba wixii loo daliishaday aad fahanto, baad waxaad uga gudbaysaa marxaladda saddexaad oo ah alkhilaaf almadhabi, madhabkaaga khilaafkiisa. Madhabka aad marka baranaysay ee aad masaa-ishiisii suuraysatay ee adiladiisii aad garatay, maxaa khilaafiya madhabka dhexdiisa, maxaanse khilaafi ahayn? Mansilada saddexaad wey. Iyadana si fiican u faham. Alimaam Shaafici, alimaam Annawawi raximah llahu tacaala, isaga oo ka hadlaya in cilmiga madhabka la barto oo marka hore qofku uu aad ugu dadaalo, waxa uu leeyahay muqadimada majmuuca: qofku aad iyo aad ha ugu dadaalo cilmiga madhabka, maxaa yeelay waa ka ugu nafciga badan. Haddii adigoo aan madhabkaagii si fiican u dabdinin aad khilaafka culamada ee madaahibta waxay ku kala duwan yihiin aad isku mashquuliso, waxa kuu soo ururi uun masaa'il khilaafiya. Laakiin haddii ay waaqica kugu timaado, takyiifin kari maysid, waayo waxaad haysataaba waa fiqi teelteel ah oo mawaatintii khilaafka maaragtay waxa weyan xoogga saarayay. Laakiin waxyaalo fara badan, masale kasta oo khilaafii, waxyaalo fara badan oo u khidmaynaya si masaladii loo dhaqan geliyo oo camali ay u noqoto ayaa jira. Halkee laga heli karaa un tafaasiishaasi? Madhabka unbaa laga heli karaa. Baro markaa madhabkii aada ugu xeel dheerow, baro markaa khilaafkiisii daakhiliga ah.